Caawa waxaan u joognaa halkan bandhiga Garaad AI oo ah runtii wax lagu farxo, ahna hal abuur dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan bogaadinayno, aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo maalgelin Soomaaliyeed iyo shirkad Soomaaliyeed oo ah bilow fiican mudan bogaadin oo ku saabsan in dalkeenu maanta uu ka gudbayo sheekadii eed inaan nahay isticmaalayaal AI keliya, laakiin anaguna suuqa aan wax soo dhigi karno ganacsi ah ka tarjumaya annaga baahideena iyo duruufeena gaarka ah oo lagu sheegay qaabka u shaqeynaya haddana loo sharxaye. Ma raba inaan ku dheeraado ama gadaal u aado muhiimadda AI-ga uu leeyahay iyo adduunka maanta halka uu marayo, doodaha socdo oo kulligiin waxaan u malaynaya waxaa la yidhaha mawduucu saaca, waa laga wada dharagsan yahay, meel kastaana looga hadlaa ma dood jirto oo lagana doodi doono waaye. Laakiin si kooban haddaan u sheegno, waxaa waaye AI maanta lama hor istaagi karo, lama jooji karo, fasaxna uma baahno, asagaa imaanaya. Waana teknolojiyad hortanada xaqiiqo ah oo noor taala oo ay tahay inaan la qabsano, isticmaalno, ka faa'iidaysano, aanana u helno shuruuc, siyaasado iyo nidaamin suurtogelinaysa in annaguna aan faa'iidadeeda dhinaceena soo xijino, khataraheedana maarayno, dadkanagana si mas'uuliyad ku dheehan tahay, anshax leh oo ilaalinaysa caadooyinkii, dhaqankii iyo qiyamkii bulshadeena inaan u isticmaalno, inaan u isticmaalno horumarinta bulshada, inaan u isticmaalno horumarinta dhaqaalaheena, inaan u isticmaalno wax dadkeena wax u taraya, kana ilaalino wixii khatar ah oo dhinacaas uga soo aadan iyo isticmaalkeeda iyo si xun isticmaalka intaba iyo wax kastoo khilaafsan anshaxa AI-ga. Marka laga soo gudbo Garaad AI oo aan bogaadintii soo hormarsiiyey, waxaan ku faraxsannahay programka inuu yahay kii ugu horreeyo dalka laga hirgeliyo. Waxaa iyadana si gaara ii soo jiitay in qiimihiisu yahay mid raqiisan, ka raqiisan ugu yaraan platformska hore isticmaali jirnay marka la fiiriyo capabilitieskiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo iyo inta howl oo aad ku qabsan karto, iyo sidoo kaleeto inuu ku xiran yahay hanaanka lacag bixinta dalkeena oo dalkeena u fududay karto. Intaasna waa faa'iido laga soo helay hal abuurkan gudaha dalka lagu farsameeyey ama la isku habeeyey oo dhalinyaradan iyo aqoonyahankan iyo shirkaddan ay maalgashatay. Marka laga soo tago intaas iyo magacan afka Soomaaliya Garaad AI, waxaan u baahan nahay AI-gu waxaan sugaynay su'aalaha la weydiin doono af Soomaaligiisa inaan baraa ayaan rabay arko luuqadda afka Soomaaliga. Maka magacu Af Soomaali, laakiin isticmaalku muxuu noqon doonaa? Isaguna luuqadda afka Soomaaliga ma ku jiraa? Muxuu uga bedelan yahay af Soomaaligii hore oo meesha aan ka helaynay platformskii kaleeto? Waxaan rabnaa magac af Soomaaliya keliya ma rabnay, waxaan rabnaa isagana inuu applicationkuna isaguna uu yeesho nuxur ama content Af Soomaali ah oo ka tayo badan midii hore. Meelaha aad baahida weynta ka jirta qaran ahaan waxaa ka mid ah in afkeenna aan ku hormarino oo lagu tababaro xogta badan oo aad idinku accesska u leedihiin oo dalkeena taalla, si uu si fiican ama si macno leh luuqadeena u isticmaalo. Meelahay luuqadeena ka nugushahay waxaa waaye inay tahay luuqad ka aradan waxyaabihii teknolojiyadda iyo qarnigan loo baahnaa. Luuqadaha adduunku shalay waxay u baahnaa inay qoran tahay, in dad nool nool oo bini aadan oo socda ay ku hadlaan, in iskuullada lagu barto, inay dal luuqad rasmi u tahay. Waxyaabahaasaa luuqadaha waagi hore bili jiray, macnana u yeeli jiray. Maanta luuqadda aradan waa luuqadda aan lahayn AI transcription, midda aan codayn uusan u samayn karin AI-gu maanta, midda uusan ku caawin karin markaa qoraal sameynaysid, grammar hadduu kaa qaldamo ama spelling kaa qaldamo uusan ku caawin karin, teknolojiyada ku caawin karin. Luuqadda aradan waa luuqadda aadan nuxurkeeda ka heli karin internetka. Luuqadana waxay ka mid tahay, nasiib darro, waa luuqad qani ah marka lagu hadlayo, laakiin marka loo isticmaalayo dhinaca teknolojiyadda waa luuqad aradan. Waxaana wadanaa howlo badan oo la xiriira dhinaca erebixintii iyo siyaasadihii la xiriiray in Af Soomaali ku qorno, erebixin rasmiga sameyn, annagoo kaashanayna hay'adaha rasmiga ee ku shaqada leh sida Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Akademiyadda Dhaqanka iyo Suugaanta ee qarameed. Intaas marka laga soo tago, waxaan u baahanahay dhinaca kaleeto adinku maanta maalgelinta aad samaysaan inaad ku dartaan maalgelin labaad oo magacii waa ku guuleysteen magac Soomaaliyeed yahay. Ta labaad, luuqadda ee afka Soomaaliga la geliyo oona noqdo mid awood u leh inuu afkii Soomaaliga wax ku kordhiyo oo aradnaantii ka soo dhaweeyo. Waxaa heli kartaan xog badan oo gudaha ah oo aad access u leedihiin oo aad ku tababari kartaan. Marka waa wareegga labaad oo ah in afka Soomaaliga lagu xoojiyo. Midka saddexaadna wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo Af Soomaali magaciisu Af Soomaali, local content ama Af Soomaali fiicanna waa samayn karaa. Midda saddexaad waa inuu raacsan yahay ama lagu dhaqo shuruucda dalka ee gudaha, shuruucda dalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaqaa in la yidhaahdo. Sharci gudaha waxaan le data protection aan leenahay, sharcigaas inuu raaco. In sidoo kaleeto legal frameworkska loo baahnaana Inuu gudaha dalka ku base garaysan yahay isagana, oo ay kamid tahay xogtan sidee loo isticmaalaa, yaa lala wadaagaa, qofka ilaa xadkee kalsooni ku qabi karaa, in waxaasoo dhan inay yihiin siyaasad cadcad, qoran, la faafiyey, raacsan shuruucda dalka oo kulligood la isticmaalo. Waxaan rajeynaya shirkaddu inay sidaa u sameyn doonto. Shirkadaha kaleeto oo adeegyada ka daafuray oo dhowaan aragteen, waxaa laga yaabaa maybe inay adeegan la yidhaha Claude dhowaan aan soo fasaxnay, oo kadib wadahadal aan la galnay shirkadda. Wadahadalka aan la galnayna waxaa kamid ah dhinaca wax u muhiimsanaa regulationska aan ka rabna anaga iyo habraacyada aan ka rabna. Garaad AI asagana waxaan siinaynaa muddo tijaabo ah, kadibna waxaan rabnaa inay habraacyadii raacaan mid lamida midkay raacday shirkaddii Anthropic ee Claude AI, oo ayadana amar siinay mid lamid inay raacdo, maadaama xogta la aruurinayo ay tahay xog shacab, isticmaalka xogta lala wadaagayo sensitivitygeeda iyo mas-uuliyadda ka imaaneysa xogta lagu generate gareeyo AI-ga ee dadku ay isticmaali karaan, oo mararka qaarkood ay ku jirto talo iyo wax walba oo aysana sir ahayn kuna gaar ahayn adeegan, waxna ay soo dhibeen haddii la yidhaahdo inay mararka.